Afcaalu halaaa: maadin wa mudaaricun iyo wa amrun. Aqsaamtii sheekhu markuu ka hadlay wuu misaaliyo, wuxuu yidhi: naxwu daraba wayadribu wadrib. Daraba maadi weeye, wayadribuna waa ficil mudaaric, wadribna ficil amr wey. Markuu nooga hadlay aqsaamtii ficilka inuu saddexdaa noqonayo, maadi iyo mudaaric iyo amar, xukunkoodii buu galay. Falmaadi, maadigii, maftuuxul aakhiri weeye abadan, walamru majzuumun abadan. Falmaadi, maadigii, maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la fadxinayo la kor dhabayo weeye abadan weligii, lafdan aw taqdiiran baa la dhiha, lafdan aw taqdiiran. Ficilka maadiga ah weligii waa maftuuxul aakhiri oo waa mabniyu cala alfatxa weligiiba, lafdan ow taqdiiran. Marka taqdiirtu waa 10, taqdiirtu waa 10. Marxaban. Markuu damiir lamiiru rafco aho oo mutasil ah, lamiiru rafco oo marfuucu bihi ah, markuu ficilka la xiriirsado wuxuu noqonayaa maskuun buu noqon, aakhirkiisa waa la reebi. Darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Waa 7, labadii takalumkeedii, shanta khitaabkeedi. Larabna oona nuun niswo ah, nuun niswahaas markuu la xiirsado, annisaau haweenkii baa darabna garaacay. Waa sideed, soo maha? Waawu jamaaca hadday la xiriirsato, yani sideeddaa hore damaa'irta markay la xiriirsadaan ficilka, waxaa loo reebayaa ficilka aakhirkiisa, waa la reebay. Darab waa la dhihi, darab, darabtu, darabnaa. Marka xadul ficli darab wey. Ficilka hadda darab waa ficil maadi wey, ficil maadi wey. Marxaban. Mabniyu calaa fatxatin muqadara baa la dhihi, fatxa muqadar ahaa lagu bineeyey, aakhirkiisa yani ku qadaran, calaa fatxatin muqadara calaa aakhirih. Manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaca mutaxarikaat fi ma huwa kalkalimati alwaaxid. Afar xarakoo xiriirto, faacilka iyo ficilku waa kalkalimati alwaaxida. Ficilkii oo saddex xarafa daraba ah iyo faacilkii oo damiirkaa la xiriirsada waa ta'di ah, darabata in la yidhahdo, afar xarako oo mutawaaliyaad ah yaa la kohday, waa la kohday, markaasaa la reebay. Marka karaahatu tawaali baa hadda loo reebay, yaa loo qadaraya. Xadulficli darab, darab ficil maadi mabniyu calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahata tawaali arbaca mutaxarikaat fi ma huwa kalkalimati lwaaxid. Marka karaahatu tawaali baa loo reebaya taas. Sideeddaas waa sideeddaas damaa'irta: darabtu iyo darabna oo takaluma, shanta khitaabka iyo darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna iyo darabna, nuur niswahaas, nuur niswa, sideed soo maha? Waawul jamaaca haddii lala xiriiriyo waa la qadaraya fatxadi. Darabuu iyo akaluu iyo qaaluu iyo haddii la yidhahdo, wowdaa waawu jamaacada haddii lala xiriiriyana ficilka aakhirkiisii waa la godi maadiga ahaa, laakin waa mabniyu calaa fatxatin muqadara calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, lianna alwaawa laa yunaasibu ilaa dama maa qablaha, soo ma? Wowdaas unbaa damada doonayso. Marka ficilka aakhirkiisii meeshii la fadxin lahaa waa la qadaray fatxadi. Sagaal soo ma? Haddii alif ay la xirsada ficilka muctalun bilalif uu noqdaan, sida ataa iyo ramaa oo kale, ramaa saasoo kale hadduu noqdo waa la qadarayaa, lianna alalifa laa tuqbalu xaraka wey, waa la qadari. Tobankaasa muqadara. Marka waxaa dhihi marka fal maadi, maadigii, maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la fadxinayo weeye, abadan weligiiba, lafdan ow taqdiiran. Haddii abadantaas lafdan ow taqdiiran haddaada gelin, kuwanaa lagugu bushin. Waaka ficil maadi on aakhirkiisiiba aan fadxisnayn oo fatxa ku binaysnayn baa lagu leeyahay. Waaka tobankaas marka waa taqdiir, wixii ka soo harayna waa lafdan. Inta kale o dhan weligii markaad maadi aragto tobankaa ma ogeyn, maadi markaad aragto weligii waa maftuuxul aakhir, fatxuu ku binaysay. Tobankaana waa muqadar. Sideeddaa karaahatu tawaali baa loo qadaray, halkaana munaasabaa loo qadaray, alifta ramaa iyo ataana tacadur baa loo qadaray, oo alifta lama xarakayn kara. Waa tobankaasu muqadaray.
Falmaadi maadigii maftuuxul aakhiri weeye abadan weligii, lafdan ow taqdiiran, lafdan ow taqdiiran, saasuu sheekhu dhihi jiray. Waa madhabka ugu raajaxsan maadigu weligii inuu mabniyu cala fatxa yahay. Marka waa lafdan ow taqdiiran, tobankaasaa taqdiira, inta kalena way ka daahiraysaa fatxadu. Qolyaa waxay leeyihiin amarka maadiga wax alla wixii aakhirkiisa lagu arkaa lagu binayn. Haddii aakhirkiisa damo lagu arko waa mabniyu cala dama, haddii aakhirkiisa sukuun lagu arkana mabniyu cala sukuun way, haddii aakhirkiisa fatxa lagu arkana mabniyu cala fatxa way. Waxay leeyihiin maadiga wixii aakhirkiisa laga helo unbaa weligii. Qolyaa sidaa wata waa laga raajaxsan yahay, kuwaas waa laga raajaxsan yahaye. Sida raajixa waa sidaa oo maftuuxul aakhiri abadan lafdan ow taqdiiran inaad tidhaahdo waa kaas. Maadiga marka laba su'aalood baa ku jirta, laba su'aalood ayaa ku jirta maadiga. Ko maxay tahay labadaas su'aalood? Lima xurika walima kaanat alxarakatu fatxatan. Shaygu hadduu mebni yahay, asalkiisa inuu mebni uu yahay, lima buniya lama dhahayo. Lima buniya masalan hadda haddii ismi uu mebni noqdo, ismi hadduu mebni noqdo, saddex su'aal baa geli: lima buniya, lima xurika. Mebni asalkiisa sukuun baa asal waay mugta, walaslu fi mabniyi an yusakana soma, welima kaanat alxarakatu kada. Saddex su'aal baa geli hadduu ismi uu mebni noqdo oo xarakana lagu bineeyo. Laakiin ficil hadduu mebni noqdo oo la xarakeeyo, muxarak hadduu noqdo aakhirkiisa xaraka lagu bineeyo, laba su'aalood baa geli. Lima buniya la odhan maayo oo dee binuhu waaba asalkiisiiba. Lima xurika welima kaanat alxarakatu kada. Hadda maadiga waxaa la odhanayaa lima xurika welima kaanat alxaraku fatxa. Maxaa loo xarakeeyey oo maadi yani mebni asalkiisu waxay ahayd walaslu fi lmabniyi an yusakana. Maadiga maxaa loo xarakeeyey oo xarakada loogu bineeyey? Welima kaanat alxarakatu fatxa, maxaa weliba fatxada loogu sii doortay? Labadaas su'aalood baa geli. Lima xurika haddaad tidhaahdo, waxaa lagaaga jawaabayaa liannahu ashbaha alisma, ficilkan maadiga ah ismiguu shabahaa fii wuquucihi sifatan wa silatan wa khabaran. Yacni wuxuu dhacaa ficilka jumlada, ficilka maadi baa khabar dhacay markii lagu waa jumlay noqonaysaaye, sifuu noqoni oo shay baa laga sifayni, siluu noqoni, ism mawsuul buu sila u noqoni, khabar buu dhici. Mar haddii yacni uu sidaa noqday ismiguu shabahay, ismigaa lagu yaqaana waxyaalahaas o dhan inuu sameeye ya oo macaanidaa farada badan ay ku soo aroortay. Mar hadday sidaa uu noqday liannahu ashbaha alisma, ismiguu shabahay, saasaa loo xarakeeyey, saasaa loo xarakeeyey baa loo ko. Jawaabtii labaad, welima kaanat alxarakatu fatxa? Lianna alfatxata aqafu xarakaat, fatxadu xarakooyinka o dhan bay ugu fududahayo. Mar haddii uu mebni yaho la xarakeeyey, fatxa loo doortay oo akhafu xarakaada, xarakada ugu fududahay fatxadu akhafu xarakaat baa layidhaha. Saasaa marka la leeyahay. Maaliga labadaas su'aalood baa ku jirta. Walamru amarkii majzuumun ka majzuumin weeye abadan weligii, taa waad ogaat. Walamru majzuumun ka majzuumin, kii la jasminayo weeye abadan weligii. Oo maxay tahay macnaheedu? Walamru mabniyun calaa maa yuuzamu bihi mudaaricu, saasaa la dhihi. Walamru amarkii mabniyun weeye ku la binaynayo calaa maa yuuzamu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu binaynayo. Mudaaricu hadduu saxiixulaakhira sukuun baa lagu binayn jiray, lam yadrib. Hadduu muctal noqdo ama afcaalu khamse noqdona xadaf baa lagu binayn jiray, yani yaa lagu jasmin jiray. Mudaarica hadduu saxiixulaakhir noqdo sukuun baa lagu jasmin jiray, lam yadrib, lam ya'kul. Hadduu muctal aakhir noqdo ficilka mudaarica ama afcaalu khamse noqdona xadaf baa lagu binayn jiray, yaa lagu jasmin jiray, xadaf baa lagu jasmin jiray. Waa xadfu nuun ama xadfu xarfi alcilla. Amarkuna sidaasoo kale weeyo, hadduu saxiixul aakhir noqdo sukuun baa lagu binayn, idrib weye. Hadduu muctal noqdo ama afcaalu khamse noqdona xadaf baa lagu binayn, ikhsha, udcu, irmi. Muctalki hadduu afcaalu khamse noqdona idribaa, idribu, idribi, saasaa leey. Walamru amarkii majzuumun ka majzuumin weeye abadan, weligiiba kii la jasminayay buu la mid yahoo. Walamru mabniyun calaa maa yuuzamu bihi mudaaricu, taasna sidaa.
Walmudaaricu mudaarici maa weeye kaana uu ahaaday fii awalihi ixda zawaa'id alarbaca. Ficilka mudaaric waxaa la yidhahdaa wixii afartiisa laga helay, yani awalkiisa laga helay. Walmudaaricu mudaaric maa baa la yidhaha kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'id, zaa'id yaala midood, alarbaci oo afara, yajmacuhaa qawluka anaytu. Calaamada lagu garto ficilka mudaaric waxaa weeye xuruufta xuruuf anaytida la yidhahdo mid ka mida waa in awalkiisa laga helo. Xuruufu anaytu, xuruuftan afarta ah xuruufu mudaarica la yidhahda. Xuruufu mudaaric yaa loo yaqaanaa? Waa hamsada iyo nuunta iyo yaada iyo taada. Afar baa lagu jamciyaa shay: anaytu, na'aytu, na'tii, atayna. Afartaa labdi bay leeyihin. Anaytu bimacnaa adragtu lkhayra ah, na'aytu bacudtu can shari, atayna haweenkii baa yimid, iyo na'tii waan imaanaynaa. Afartaa jamac ya afartaa labdi bay leedahay. Muxuu sheekhu doortay? Anaytu buu doortaan. Anaytu buu ku jamciyey. Laba macnuu ku doortay. Waa mid macnaheedu bimacnaa adragtu weeyaho, tafaa'ul baa ku sugan. Adragtu lkhayra, khayrkii baan haleelay, ama adragtu lfahma, fahma alkitaab, kitaabka fahmkiisi baan haleelay. Adragtu bimacnaa adragtudaas yuu sheekhu yani ku tafaa'ulaya, wuu ku tafaa'ulaya. Marxaba, saasuu u doortay. Wuxuu kaloo u doortay xuruuftan xuruuf anaytuda la yidhahdo tartiib bay leeyihiinoo say hadda anaytu say u kala horeeyaan, mid la arkaba xarafka ka horreeyey macnihiisii licfigiisii buu keenaya. Masalan hamzada u horreyso hal macnay ku tusisaa, qof mutakalim ahoo hadlayo besay ku tusin. Aquumu anaa kacay, adribu anaa garaacay. Waa qof mutakalima oo keligiis ka hadlay. Nuuntaa ku xigta soo maha, laba macnay keeni. Qof mutakalim ah oo keligii ama yacni mucadamu nafsi isweyneynayo ama macahu kayruhu lala jiro, laba macno soo maha. Qof mutakalim oo mucadamu nafsi asagaa isweyneynayo, na'kulu annagaa cunayno, nadribu annagaa garaacayno, ama waa lala jiraaba macahu kayruhu, laba macno wey. Ya-du afar bay ku tusin. Ya-du afar bay ku tusin: nin qaa'iba, laba nin oo qaa'ib maqan, rag badan, naago fara badan oo maqan. Afartaa bay kutusayeen, waa dicfigeeda soo ma. Ta'du sideed bay ku tusin: hal nin oo lala khidaabayo, laba nin oo lala khidaabayo, rag badan oo lala khidaabayo, saddexdaasoo naaga, lix soo maha. Hal naag oo lala khidaabayo, laba naag oo lala khidaabayo, hal naag oo qaa'ibo oo maqan iyo laba naagood oo maqan, sideedaa bay kutusin. Marka labadaa macnaba sheekhu uu u doortayoo macnaha bimacnaa adragtu oo anaytuda bimacnaa adragtu aan haleelay ah, iyo ayadoo xarafba xarafka ka dambeeyey macnihiisii laba laabkiisa kutusinayo, labada faa'iida u doortay. Saas wuxuu ugu dilay yajmacuhaa qawluka anaytu. Anaytu baa lagu jimay xuruf mudaarica la yidhaha. Laakiin maxaa shardi ahaan marka nuuntaas iyo hamzahaas iyo ya-da iyo taada xuruuf mudaarica la odhanayo oo ficilka aad ku aragto waa mudaaric aad dhahayso, macnahaas hadda aan sheegayna waa inay kutusiyaan. Nuuntu waa inay yani mutakallimkaa ku tusiso, qofkaa mutakalimka oo isweyneynayo ama lala jiro jamaacadu ay la jirto. Hamzadu qofkaa yani mutakalimka oo keligii hadlaya waa inay kutusiso. Ya-du waa inay qeybadaa ku tusiso: hal qof, hal nin oo maqan, laba nin oo maqan, rag badan oo maqan, naago badan oo maqan. Qeybaha waa inayna tusiso. Ta'du saasoo kale khitaab waa inayna tusiso: hal nin oo la khitaabayo, laba nin oo lala khitaabayo, rag badan oo la khitaabayo. Haddii macaanidaa laga waayo xuruuftan, xuruuf anaytu ma noqonayso, xuruuf mudaarica ma noqonayso, ma aha xuruufu mudaarico haddii macnaha ku tusin weydo. Saasaa laleeyahay. Oo masalan akrama oo kale, hamsatu akrama, akrama hamzada ku jirta hadda waa hamze, maxay ku tusinaysaa? Qof hadlaya kumay tusi, yani mutakalima kumay tusin. Akrama hamzatu afcala la yidhahda, afcala lianna afcala asharu macaaniiha atacaddi. Hamzada waxay ku tusisaa un tacaddi, ficilku inuu tallaabayo, mafcuul qaadanayo ficilka maaliga markay gasho. Marka waa hamsatu tacaddi oo ficilka way gudbinaysaa un bas, takalum kuma tusinaysa, maaligii bay iska gashay. Nuunta saas oo kale, narjasa dawaa, daawadii buu ku daray geedkaas, waayahay xinaha ee narjaska la yidhaahdo waa ka.
Marxaba. Ama yarna ashayba, yarna ashayba. Xuruuftaas marka hadday ku tusin waayaan macnahaas loogu talagalay, xuruufu mudaaraca ma noqonayaan. Shardi weeye macnaha inay ku tusiyaan, markaasaa xuruuf mudaaraca la odhan. Walmudaaricu maa kaana fii awali ixda zawaa'id alarbac yajmacuhaa qawluka anaytu, wa huwa mudaaricii marfuucun weeye mid la godaya abadan weligiiba, xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Ficilka mudaarica waa marfuuc abadan, weligii waa marfuuc, xataa yadkhula calayhi naasib, ilaa uu naasib ka galo oo fa yunsab markaas, ow jaazim uu ka galo oo fa yujzam, waa la jazmin markaas. Labadaa hadday geli waayaan, wa cani nuunaanina way ku jirtaa meeshaas, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo. Labadaa hadday geliyaan, hadday galaan, mabni buu noqon. Wa xataa yadkhula calayhi nuunaan, labadii nuun ilaa ay ka galaan, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo, labadaa hadday galaan, fa yubna ficilka mudaaric waaba la binayn, asalkiisa horaaba loo celi. Ficilka xukunkiisu muxuu ama asalkiisu? Albinaa. Mudaaricu asalkiibuu ka baxay, ismi buu shabahay, saasuu asalka oga baxay, soo maha? Nuunu tawkiid iyo nuunu niswo haddii la geliyo, asalkiisi horuu ku noqon. Maxaa yeele labadaa nuun waa shay aani min khawaasil afcaal, ficil baa iskale nuunu tawkiid, nuunu niswo. Marka asalkoodii bay ku celiyeen. Marka shay ismiga ficilka khaasku ah haddii meesha yimaado, mushaabahadii ismiga way tegi, icraabkii dhammaabuu ka bixi, mabni buu noqonaya. Marka ficilka mudaarac weligii waa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun wa cani nuunaani, ilaa uu naasib ka galo ama jaazim ka galo, ama labadii nuun ay ka galaan. Labada nuun hadday galaan, mabni buu noqon, waa la binayn, weligii waa la sigaya marfuuc. Maxaa lagu godaa marka ficilka mudaarac marfuuc weeyaan leeyahay? Maxaa godaya? Tajarudkaa godaya, tajarud. Ficilka mudaarac marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi, tajarudkaasaa goday. Dhowr qowl baa ku jirtee, qowlka ugu raajixsan kaas wey, tajarudkaa goday. Waa shay macnawi ah tajarudkaas, dharbeelidda uu ka dharbeelay oo naasibna uu geli waayey, jaazimna uu geli waayey, labadii nuun oo nuunu tawkiidi nuunisuna ay geli waayeen, dharbeeliddaas, tajarudkaas naftiisaaba caamil ah, taasaa gotay. Marfuucun litajarudi can innaasibi waljaazim, saasaa leeyahy, saasaa raajix. Qolyaa waxay leeyahay xuruufu mudaaracadaa gotay aan dhahno, waa la bushinaya qoladaas, lianna juz'a shayi laa yacmalu, shayga juskiisa xibin asaga ka mida miyuu ku camalfali karaa? Xuruufu mudaaricadu waa xuruuf ficilkay ka mid tahay, marka shayga juskiisu kuma camalfali karo, kuma camalfali karaa. Marxaban. Go. Marka qolyaa waxay leeyihiin, qolyo kalena waxay leeyihiin maya, waxaa gotay aan dhahno mushaabahada, mushaabahada ismiga uu shabahay ayaa ficilka mudaaric loo goday aan dhahno. Qolyahana waa la radin. Waxaa lagu radinayaa mushaabahadu waxay keentay ciraabkay keentay in ficilka mudaaric la ciraabo, in ficilka mudaaric la ciraabay mushaabahadu keenaysa. Marka mushaabahadu ciraabkii guud bay keentay, ma rafcay keenaysaa haddana? Taasaan rafca miya haddana sii keenaysa? Ma keenaysa. Marka sida raajixa waxa weeye, waxaa lagu goday tajarudka, marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Waa ka tajarudkaasaa gotay. Waxaa la yidhaha naxwada wax caamilkiisa uu macnawi yahay waa un laba shay: ficilka mudaarac oo tajarudka lagu goday iyo mubtadahoo laleeyahy ibtidaa gotay. Waan gaari doonaa. Marfuucun bilibtidaa wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada bilmalik, wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa. Bilaabasho, bilaabasho waa shay macnawi ah. Zaydun qaa'imun, bilaabashada aad ku bilaabatay ma wax muuqdaa? Ibtidahaasaa gutay. Ficilka mudaaracna tajarudka, dharbeelidda uu ka dharbeelay naasib iyo jaazim baa gotay. Waxa kaloo dhan naxwada caamilkeeda waa lafdi banaan ku yaalla, waxaasaa ku camalfalay baa lagu dhihi. Marxaba. Fanawaasibu casharatu liman ficilka mudaaric inuu marfuuc yahay hadduu naasib iyo jaazim ka dharbeelay labadii nuun soomaal ogaan, tajarudkaana gotay soomaa. Fanawaasibu cashara, hadduu naasib gala ka war, mansuub buu noqon.
Fanawaasibu nawaasibtii 10, 10 wey. Wahiya an wa lan wa idan wa key wa laamu key wa laamuljuxuud wa xataa. Waljawaabu bilfaa'i iyo walwaawu, walwaawu iyo walfaau alwaaqicatayni biljawaabi, fa iyo wow oo jawaab dhacay, isku mid baa laga tagay. Marxaba. Iyo wa ow meeqay noqdeen? An iyo lan iyo idan iyo key, laamu key iyo laamu juxuud iyo xataa, fa iyo wow iyo ow. Tobankaa waa naasib wey. Ficilka mudaaric hadday galaan way nasbinayaan ficilka. Marxaba. Laba madhabood baa ku jira nawaasibtan markii laga hadlayo. Madhab albasriyiin aan soo qaadano, waa madhabka raajixe markii naxwada la marayo. Basriyiin iyo kuufiyiin baa weliba iskhilaafi. Reer Basraad baa la rajaxaa, basriyiintaa la rajaxaa ilaa masaa'il yar mooyaane. Xijaaziyiin iyo timiimiyiin hadday iskhilaafaan, daa'iman xijaaziyiinta la rafaa yaa la rajaxaya. Saaxiibu luqati alcaaliya ahlu Xijaaz waa qolada luqadoodu iyo qur-aanku kusoo degay. Basriyiintu marka waxay leeyihiin nawaasibtu laba weeye, nawaasibtu waa labo: wax naftooda nasbinayo iyo wax an mudmaro oo gadaashooda ku idmaaran lagu nasbinayo. Ficilka mudaaric antaa ama wujuub ha loo idmaaro ama jawaaz ha loo idmaaro, wujuub iyo jawaaz midka rabaa loo idmaaro. Waxa naftooda nasbinayo waa an iyo lan iyo idan iyo key, afartaa. Lixda kaloo soo haray ayagu xaqiiq ahaan ma nasbinayaan ficilkee, an mudmara ah oo gadaashooda ku idmaaran yaa ficilka lagu nasbinaya. Antaa ama wujuub baa loo idmaari ama jawaaz baa loo idmaari. Laamu key jawaaz baa loo idmaari. Shanta kaloo soo hartayna wujuub baa loo idmaaraya anti. Marka an mudmaro oo gadaashooda ku idmaaran oo wujuub loo idmaarayo ama jawaaz loo idmaarayo yaa ficilka lagu nasbinayaa. Saasay basriyiintu leeyihiin, saasaana raajixa. Kuufiyiintu ayagu waxay leeyihiin kulligoodba toban kuba naftooday nasbinayaan, tobanku naftooday nasbinayaan bay leeyihin. Sida basriyiinta la rajaxaya. Marxaban. An iyo lan iyo idan iyo key afartaas naftooday nasbiyaan. Lixda kalena an mudmaro oo gadaashooda ku idmaaran baa lagu nasbiyaa ficilka. Madhab albasriyiin taasaa raajixa. Fanawaasibu nawaasibti 10, 10 weeye. Wahiya an bifatxi waaye bihamzatin maftuuxa wa nuunin saakina. An la yidhahdo anta masdariyada awey maxaa baxaysa? In haddii la yidhahdo naafiyana way noqotaa, mukhafafatun min asaqiilana way noqotaa. Innada aan gaari doono nawaasibta ahoo yani tansib lism wa tarfacu alkhabar la dhihi doono. Inna haddii la fududeeyo in bay noqon mukhafafatun min asaqiila, ama intu naafiyay noqotaa. In zaydun qaa'imun, laa zaydun qaa'im. Marxaba. Ko an wey an midda naasibada. Ko waa anta masderiyada ah, ayada iyo ficilka ay gashay baa masder lagu awilayaa, saasaa masderiye loo yidhahda. Cajibtu waan la yaabay min an tadriba inaad garaacayso. Cajibtu min an tadriba, anta hadda waa masderiye, ficilkaa mudaaracay gashay iyo antaa masder baa laga soo dhalaalaya. Cajibtu min darbika waay, niyo garaacaagaan la yaabay. Cajibtu min an tadriba, marka anta masderiyaa la dhihi. An adriba oo kale hadda an adriba ficilkii mudaaracta antaasaa nasbisa ya. Ko an hamzada la kor dhabo, in ma aha, intu shardiyana way noqoni, naafiyana way noqotaa, mukhafafatun min asaqiilana way noqotaa. Markii hamzada la fadxiyo an la yidhahdo, an waa masderiye. Maxaa baxay markii masderiye lagu leeyahay?
Marxaban. Wahiya an weeye, an ficilka mudaarac bay nasbinaysaa antaas. Walan wey, lan, lan. Marxaban. Lan adriba, lan adriba. Wa idan weeye, idan, idan ukrimaka, aatiika qadama, waan ku imaanaya berri. Idan ukrimaka, markaasaan ku ikraami. Idan ukrima, ukrima, markaasaan ku ikraamaya. Saddex shardi bay leedahay idantu oo markay ficilka nasbinayso. Idan maxaa shardi ah? Ficilkaa la geliyey waa inuu mustaqbal yahay. Ficilku waa inuu mustaqbal yahay. Ko horta shardi waxaa kow waa inay tahay musadaro. Ficilka awalkiisa waa inay dhacdo. Idan waa in lagu bilowdo hadalka, awalulkalaam waa inay dhacdo musadaro, shardi wey. Idan ukrimaka, idan ukrimaka, ukrima hadda haddaad tidhahdo idan wax ka hormaraysa male, soo maha? Waa musadaro. Ficilku waa inuu mustaqbal yahayo. Aatiika qadan buu yidhi qofku, berri baan kuu imaanayaa buu ku yidhi. Idan ukrimaka, markaasaan ku ikraami baa. Ayadii ficilka waa inaan la kala faslinin. Idan ukrima, ukrimaka waa inaan la kala faslinin. Marxaba. Saddexdaa shardi ayay leedahay idantu markay naasibo noqonayso. Waa inay musadaranta hadalka loo hormariyo. Haddii hadalka loo hormarin waayo, ukrimaka idan la yidhaahdo, ukrimuka idan, waxba ma nasbinayso. Ficilku waa inuu mustaqbal yahay baa laleeyahay. Aatiika qadan, berri baan kuu imaanayaa. Idan ukrimaka, markaasaan ku ikraami. Waa wax berri soo socdo mustaqbala, sooma? Hadduu mustaqbal noqon waayo oo ficilku xaalo noqdo, idan tasduq baa tiri, nin baa kuu sheekeynayay, markaasaa tiri idan tasduq, haddaan run sheegaysa, waa xaaladii taas. Idan tasduqu waxba ma nasbinaysa. Marka ficilkeedii ayada waa inaan la kala faslinin. Idan ukrimaka haddii lakala dhex gala ka waran, idan fi daari ukrimaka, markaasaan guriga kugu ikraami, ama idan yowma aljumcati ukrimuka haddaad tidhahdo la kala fasliyo, wax ma nasbinayso. Waa ayada ficilka waa inaan la kala dhex gelin, waa in la itisaasho ficilka. Saddex shardi. Fasliga waxaa muktafar oo la dhaafay haddii qasam lagu kala fasliyo, qasam ama laa naafiya. Idan wallaahi ukrimaka haddaad tidhahdo, qasamkaa wax ma dhimayo haddii lagu kala, waa iska dhaaf. Idan wallaahi ukrimaka. Marxaba. Ko laa naafiyana saasoo kale wey. Laa naafiya haddii lakala dhex geliyo ya. Ko idan laa ukrimaka, idan laa ukrimaka haddaad tidhahdo, laadaas iyo yani qasamkaas wax dhiba male baa laleeyahy. Idan wallaahi narmiyahum bixarbin yashiibu tifla min qabli lmashiibi burshaacir. Idan wallaahi narmiyahum, waan ganaynaa qoladaa, ay bixarbin, bixarbin wey, dagaal baan ku garay, bixarbin, dagaal baan ku garay. Yashiibu tifla ama yashiibu tiflu, canugu uu la ciroobay, min qabli lmashiibi, soo waqtiga cirada la gaaro. Shidadu hadday badato mugta daada cirada la gaaro ba la ciroobi. Yowma yajcalu ludaana shiiban, soo ilahay madin qiyaama carruurta yareereed buu ciroobay ka dhigaya. Muxuu ka dhigaa? Waa naxdinta, naxdinta. Dhibaatada hadday badato iyo shidada iyo naxdinta iyo dhibku hadduu bato, cirro unbaa kaasoo daaday adoo meel bagaarin ya. Marka dagaal baan ku qaadaynaa ay carruurta yaryareed la ciroodu leey, meel ay galaan intay waa fikirayaan ya cirro ka soo daadan. Idan wallaahi narmiyahumtaas, wallaahi qasamkaasa lagu keli waxaa dhiba.